رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa تبارك وتعالى mahadi u sugnaatay في الأولى والآخرة. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa ku mahadnaqa ama ka mahad celiya nicamka Alla uu siiyey tabaaraka wa tacaala, ee Ilaahay fadligiisa iyo ludfigiisa inagu siiyey, ee qof kastoo inaga midi haysto. Allana tabaaraka wa tacaala nicamkaa hainoo xifdiyo, isla markaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kale oo badan hayna siiyo. Intaa kadib, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaan dooni rabaa ama jecelahay inaan idinla wadaago alxadiid oo ka mid ah axaadiistii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Isla markaasi xadiidka kadib waxaynu soo sheegi doonaa ama aan jecelay inaan idin xasuusiyo laba qiso oo xadiidku waxa uu ka hadlayo ama mawduuca xadiidku uu ka hadlayo cilaaqa la leh, si aynu xadiidka si fiican ugu fahamno biidni illaahi tabaaraka wa tacaalana isku dayno wa fadlihi inaynu xadiidka ku camal falno, si aynu u gaadhno amase u helno xadiidku waxa uu sheegaye uu ka hadlaye aynu maqli doono in sha Allahu tacaala. Xadiidkan waxaa soo saaraya Imaamu Axmed fii musnadihi bisanadin saxiix baanu ku warinayaa. Sheekh Albani raxmat ullahi tacaala calayhi aydan ayaa tasxiixiyey xadiidkaasi. Marka waa xadiid sugan oo inaga soo gaadho, lainooga soo tabiyey nebigeeni calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaasi waxa weeyaan laba nin oo taabiciintii ka mid ahoo ninna Abi Qataata la odhan jiray, ninna Abi Dahmaa la odhan jiray, ayaa kaana yukhiraan alxaj. Waxay ahaayeen laba nin oo xajka jecel gudashadiisa oo ku noqnoqosho badan. Xajka ayay aada u tegi jireen oo xajka iyo beytka Ilaahay bay aad iyo aad u jeclaayeen ku noqnoqoshadiisa iyo tegiddiisa. Haddaba mar mararka ka mida ay xajka aadeen baa waxay yidhaahdeen labadaasi taabici, qaala waxay yidhaahdeen: ataynaa, waxaanu u nimi, calaa rajulin min ahli albaadiyati, nin reemiyi ah baanu la kulannay. Ninkaasi ahlulbaadiye ah ama reemiyiga ahina waxa uu ka mid ahaa min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabadii nebiga qolyihii ahlulbaadiye ahayd ama reemiyiga ahayd ayaa uu ka mid ahaa. Markay ninkii u yimaadeen, waxay u ahayd fursad iyo jaanis ay ninkaasi saxaabiga ah, inkastuu nin ree baadiye ahaa, haddana waa nin saxaabi ah oo la kulmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wax ka dhegaystay oo cilmi ka maqlay. Marka labadan taabicina jaanis iyo fursad bay u ahayd la kulankaasi ay la kulmeen saxaabigaasi, si iyaguna cilmigii uu saxaabigaasi rasuulka ka maqlay si ay iyana uga maqlaan. Kadib markii ay u yimaadeen bay faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: hal samicta shay-an min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Rasuulkii Ilaahay waxaad ka maqashay oo aad noo sheegi kartaa ma jiraan? Rasuulka Ilaahay cilmi aad ka maqashay ma jiraan, nin yahow adaa rasuulkii la kulmay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh? Ninkii baa wuxuu yidhi, qaala nacam, rasuulka haa, waxaan ka maqlay baa jira, idiina sheegi karo. Wuxuu yidhi: samictuhu yaquul, nebiga ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: innaka lan tadaca shay'an lilah ilaa baddalaka allahu bihi ma huwa khayrun laka minhu. Nebiga ayaan ka maqlay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: innaka lan tadaca shay'an lilah, wax Ilaahay dartii ugama tegtid, ma jiro shay aad Ilaahay dartii uga tagto.
Shay intuu kula soo gudboonaaday aad alla dartii isaga dhowrtay aad uga tagtay ma jiro, cabsi aad Ilaahay ka cabsanayso subxaanahu wa tacaala, khawfan min Allahi caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala aad uga tagtay ma jiro, ilaa badalaka Allahu bihi. Haddii aad sidaasi samayso, Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa shaygaa aad dartii uga tagtay maa huwa khayrun laka minhu, wax kaaga khayr badan oo kaaga nafci iyo waxtar badan kaa adigu aad ka tagtay. Xadiidka waxa uu ka hadlayaa waxa weeyaan, walaalayaal, adduunkan intaynu joogno waxyaabo badan baa kula soo gudboonaanaya, waxyaabo badan baa kula soo darsaya, waxyaabo fara badan baad la kulmaysaa, waxyaabo fara badan baad arkaysaa, waxyaabo badan baad ku siganaysaa inaad samayso oo aad ku dhacdo. Haddaba qofkay inta wax la soo darseen ama shay la soo darsee la soo gudboonaaday ama la kulmay, shaygaasi naftiisa ka dhowre ee ka xakameeya ee ka ilaaliya, khawfan min Allahi subxaanahu wa tacaala, cabsi uu Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala, kadibna shaygaasi ka taga lilahi caza wajal, tacdiiman liamri illahi subxaanahu wa tacaala, isagoo amarka Alla weynaynaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya oo naftiisa ka dhowraya inuu shaygaasi ku dhaco, qofka sidaasi sameeya kadibna ka dhaqaaqa shaygii ee ka tagee naftiisa ka ilaaliya, waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qofkaasi maamuusayo oo karaamaynayo oo ku maamuusayo ku karaamaynayo wixii aad ka tagteed alla dartii uga tagtay ee naftaada ka dhowrtay, waxaasi wax kaaga khayr badan inuu Ilaahay kugu bedelayo tabaaraka wa tacaala. Waa bushaare markaa aad iyo aad weyn. Shayga kanaad ka tagtay ee xadiidku uu ka warramaya wuxuu noqon karaa shay min almuxaramaadka ka mid ah, shay xaaraan ah oo aan marka horeba kuu bannaanayn aslan inaad ku dhacdo wuu noqon karaa. Waxa uu noqon karaa shay makruuh ah oo samayntiisa laga fiican yahay. Wuxuu noqon karaa shay min ashubahaad ahoo aanay kuu caddayn xukunkiisu waxa uu yahay. Bal wuxuu noqon karaa shay min almubaaxaadka ka mid ah, laakiin adiga oo naftaada ilaalinayo oo ka ilaalinaya in haddii ay shaygaa mubaaxahe bannaan aad samayso, shaygaa mubaaxahi uu ku horseedi karo inuu shay makruuhah ama shay shubha ku jirto ama mid xaaraanaba uu ku geliyo. Ashyaadaas oo dhan haddaad alle dartii uga tagto oo naftaada aad ka dhowrto adigoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku raaligelinaya, waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inugu bushaareeyey inuu Rabbigeen jalla culaah bifadlihi wa lutfih wa raxmatih uu shaygaa aynu ka tagnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax inooga nafci iyo waxtar badan ina siinaya adduunkeena iyo aakhiradeena labadaba. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, xadiidka aan doonaya inaan idinla wadaago waa xadiidkaasi weeye. Labadaasi taabici ee aynu magacyadooda soo sheegnay waxay u yimaadeen ayaa waxay idhaahdeen: ataynaa, waxaanu u nimi, calaa rajulin min ahli albaadiyati, nin reemiyi ah baanu u nimi, oo faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: hal samicta shay-an min rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Nebigii waxaad ka maqashay ma jiraan oo cilmi ah oo aad nebigii calayhi salaatu wasalaam ka xifdiday? Qaala, ninkii waxa uu yihi: nacam, haa, samictuhu yaquul, nebiga ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya: innaka lan tadaca shay-an lilah, alla dartii wax ugama tegtid, shay alla dartii ugama tegtid oo isugama daysid oo isugama dhowrtid oo naftaada kama ilaalisid, ilaa badalaka allahu bihi maa huwa khayrun laka minhu. Haddaadse samayso sidaa, Allah tabaaraka wa tacaala shayga aad ka tagtay wuxuu kugu bedelayaa mid kaaga nafci iyo waxtar badan oo kaaga khayr badan oo kaaga wanaagsan oo kaaga sharaf iyo milge iyo maamuus roon ayuu Rabbigeen ku siinayaa tabaaraka wa tacaala, oo kaa adiga aad alla dartii uga tagtay mid waxtar kuu leh hadduu xaaraan ahaa ma noqdeen, hadduu mid makruuha yahay kadalik, haddii mid shubha ku jirta uu yahay kadalik, laakiin waxaa Rabbi ku siinayaa mid nafcigiisa iyo waxtarkiisu ay yihiin muxaqaq oo aad ka helayso wixii aad uga baahnayd. Xadiidka haddaba waxaynu jecelay inaan idinla wadaago laba qiso oo aynu odhan karno labada qisaba xidhiidh bay xadiidkaasi la leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa aynu soo sheegnay.
Oo qiso kastoo ka midi waxayna tusinaysaa ama inoo sheegaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, rajul asaalix min hadihi alumma oo intuu la soo gudboonaaday shay min alashyaa alla dartii uga tegey iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu beddelka uga fiican u siiyey ayay labada qisaba ka hadlayaan. Qisada koobaad haddaynu u gallo, qisada koobaad qofkii doonayay inuu iyadoo aada u faahfaahsan ama sadar bisadar uu u akriyo doonayaa, waxa aad eegi doontaa adayr Dabaqaat Alxanaabila liibni Rajab Alxambali ayaad ka fiirin kartaan in sha Allahu tacaala. Dabaqaat Alxanaabila liibni Rajab ayaad ka eegi kartaan in sha Allahu tacaala. Qisada ninkaasi ay ku saabsantahay magaciisa waxaa la odhan jiray Moxamed ibni Cabdilbaqi Qaadi Marastan. Moxamed ibni Cabdilbaqi Qaadi Marastan waxa uu ahaa nin min ahli lcilmi ah. Waxaan filayaa wuxuu dhashay taariikhdu ama hijrigu markuu ahaa 540 iyo waxoogaa, muddo 100 sano ku dhow buu noolaa ama dhowr iyo 90 sannadood. Waxaanu geeriyooday, Allahu mustacaan, taariikhda hijrigu markay maraysay 650kii meelahaasi. Sheekhaasi Moxamed ibni Cabdilbaqi Qaadi Marastani waxa uu arday ayuu ahaa, waxaanu joogay magaalada Maka la yidhaahda ayuu joogay, isagoo cilmi ka baranayay. Maalin maalmaha ka mid ah, ya ayuha alikhwa walakhawaat, ishtadda calayhi aljuuc, gaajo ayaa aada u qabatay. Sahaydii uu sitay ee safarka ugu soo talagalayna way dhammaatay. Cid wax siiso oo uu garanayey oo uu tegi karayeyna magaalada kumuusan aqoonin. Ninkaasi daalibulcilmiga ahaa xaaladiisu markay sidaa noqotay, maalin maalmaha ka mid a ayaa iyadoo xaaladiisu ay sidaasi tahay waxa uu ka soo baxay gurigii iyo meeshii uu deganaa, bal si uu u helo ama u raadiyo cidun wuxuun ku sadaqadaysato oo siisa oo gaajada iyo diifta haysa ka baabi'iso oo ka reebta. Isaga oo dariiq maraya min duruqi almadiina ayaa wuxuu helay sheekhaasi kiis ama kiish sidaynu u naqaano, maro ay wax ku jiraan, kiish ay wax ku jiraan buu helay. Kiishkii markuu qaadayna waxa kiishkii uu ugu tegey wax uusan weligii arkin. Waxa uu leeyahy waxaa ku jirtay ciqda lu'lu'in, maxaa la yidhahdaa, waxaan muriyadda aynu odhan jirnay ama necklaska, waxyaabahan haweenku ay qoorta gashadaan oo ka samaysan lu'lu. Waxaanuu leeyahay weligay intaan noolaa mid la mid ah ma aanan arkin. Sheekhii kiishkii buu qaatay, gurigiisii ayuu kula noqday. Hadduu wax yar kadibna waxa uu maqlay qof dhawaaqaya oo yaboohinaya oo naadinaya oo odhanaya: "Alaab baa iga luntay, kiis baa iga lumay, alaabi ku jirto, qofka hela waxa aan siinayaa 500 oo diinaar baan siinaya ama 500 oo dirham baan siinayaa, 500 oo dirham baan siinayaa." Waxaanaynu soo tilmaanay, ayuha alikhwa walakhawaat, sheekhani in xaaladiisu siday ahayd baynu ka soo hadalnay, inuu xaalad adag ku jiray, in asaga oo halkaasi marayo oo gaajo iyo rafaad hayo dartii uu alaabtan helay, isla markaasina gurigiisii kula noqday. Wax yar markuu hayeyna waxa uu maqlay qofkan dhawaaqaya ee naadinaya ee "Alaab baa iga luntay ee qofkii ii keena ee alaabtaasi hela waxa aan siinayaa 500 oo dirham baan siinaya." Marka waa lacag aada u badan. Qofkan alaabtu ay ka luntay hadduu 500 oo dirham diyaar la yahay inuu bixiyo oo siiyo qofkii u keena, waxaad qiyaasi kartaan shayga ka lumay qiimihiisu intuu leegaa. Shaygan ka lumay ee kiishka ku jiray ee sheekhani uu helay qiimihiisu markaasi intuu leekaan karo ayaa dareemi kartaan, walaalayaal. Sheekhii wuxuu soo qaaday kiiskii alaabtii uu helay, ninkii baanu u yimi. Waxaanuu ku yidhi: "Alaabta kaa luntay ii sheeg calaamadihii ay lahayd." Calaamadihii ay lahayd markii uu u sheegayna alaabtii gacanta ayuu ka geliyey oo wuu u celiyey. Ninkii alaabtu ay ka luntayna wuxuu soo saaray lacagtii uu ku ballan qaaday inuu qofka siinayo ee 500 ee dirham ahayd. Waxaanuu yidhi: "Lacagtii waa tanay, qaado." Laakiin sheekhii wuu diiday lacagtii inuu qaato, 500-tii inuu qaato wuu diiday. Isagoo xaaladiisu noocaasi ahayd, isagoo xaaladdaa ama maktigaasi uu ku sugnaa gaajo aada u darani ay hayso gurigiisii ka soo saartay, isagoo xaaladdu ku sugnaa ay ahayd mid sahaydii uu sitay ay ka gooday, Xaaladii uu ku sugnaa iyadoo ay ahayd inaanu magaalada cid ka garanaynin wax siisa, haddana 500 ee ninkaasi ballan qaaday ciddii alaabtaasi soo heshay inuu siinayo ma uusan qaadanin ee wuu diiday ninkii. Laakiin aad iyo aad buu ugu celceliyey inuu 500 qaato, laakiin arrinkaasi sheekhi kumuu qancin inuu aqbalo. 500-na wuu ka tegey, alaabtiina ninkii lahaa buu u celiyey. Arrinta muhiimka ah aynu doonaynay inaynu ogaano ama aynu fahamno weeye, sheekhu isagu ma shardin oo muu odhanin aan alaabtii kuu anaa haye ee aan ku siiya imaad imsaad siinaysaa ma dhihin oo gorgorta kulamuu gelin, uma shardin. Ee ninkan alaabtu ay ka luntay baa waxa uu yidhi qofkii hela ee ii soo celiyey ii keenay intaasaan siinaya. Idan sheekha way u bannaanayd markaynu eegno xaaladda uu ku jiray, isla markaasina aynu eegno alaabta uu helay, isla markaasina aynu eegno inaanu shardigana xaggiisa ka imanin ee ay ahayd ixsaan uu ninkaasi u samaynayey qofkii alaabtan helay u soo celiya. Sheekhan way u bannaanayd, intaasoo xaaliba way u banaynayeen, ama waxaynu odhan karnaa way u bannaanayd inuu lacagtaasi aqbalo si uu noloshiisa ugu maareeyo, baahida haysay ee uu ku jirayna uga baxo. Laakiin isagu ma qaadan, wuu ka tegey. Ninkiina alaabtiisii buu qaatay, lacagtiisiina waa la noqday. Sidii baanay ku kala tageen, ayuha alikhwa walakhawaat. Muddo kadib ayaa Sheekh Maxamed ibn Cabdilbaaqi qaadi Maarastan cilmigii iyo ma garanaysaa markii uu dhammaystay uu u yimi magaalada Maka, waa uu noqday. Akhiirankiina waxa uu la kulmay inuu doon raaco intuu meel xeeba yimaado si uu ugu noqdo ama uu usii wato safarkiisii iyo rixladii cilmiga ee dalabka uu cilmiga ku dalbayey. Walaalayaal, sheekha ayaa soo naqlinaya qisadana, waxa uu leeyahay annaga oo badda ku jirna ayaa waxaa dhacday doontii ayaa gadoontay. Fahalaka kullu man kaana calaa matniha wa halaka amwaalahum. Waxa uu yidhi dadkii doonta la socday iyo xoolahoodii oo dhan baa halaagsamay oo doontii ayaa qarqoontay. Waxaa ka badbaaday oo keliya sheekhii Moxamed ibnu Cabdilbaaqi qaadi Maarastani, ayuha alikhwa walakhawaat. Sheekhi ayaa badbaado. Waxa uu ku badbaadayna wuxuu yidhi waxa aan qabsaday loox ka mid ah doontii burburtay ee qarqoontay. Waxa uu leeyahay baqiitu fi lbaxri ayaaman, waxa aan ku jiray baddii maalmo ayaan ku jiray. Akhiirankiina rabbuna tabaaraka wa tacaala intuu soo badbaadiyey ayaa waxa uu keenay jasiirad dad ku nool yihiin ayaa sheekhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo badbaadiyey. Dadkii jasiiradda uu ugu yimi waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo ahlu tawxiid ah. Magaaladii markii uu yimi dabcan waa la soo dhoweeyey, aadna waa loo maamuusay. Waxaanay ogaadeen ninkani inuu nin sheekho yahay oo carruurtooda wax bari kara. Waxaanay ka codsadeen inuu la joogo oo carruurta wax ugu dhiga iyo ayagaba. Arrintaasna waa uu ka aqbalay. Magaaladii baanu ku nagaaday. Dadkii magaalada joogayna aad buu ugu faa'iideeyey oo nin caalimo buu ahaaye cilmigii uu soo bartay ayaa uu sii baray, ilaa dadkii joogay magaaladaasi ay goosteen wadaadkani inaanu sinaba uga tegin ee ay gabadh u guuriyaan si uu ayaga uga mid noqdo, degaanna uu u helo, halkaasina uusan uga tegi lahayn. Waxay qaraar ku gaadheen inay gabadh dhalinyaro ah inay u guuriyaan sheekhii xaaladiisu ay nooca ahayd, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala badda uu ka soo badbaadiyey. Habeenkii ugu horreeyey ee gabadhii loo guri keenay ayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, gabadhii waxay xidhan tahay oo luqunteeda ku jira muriyadii ama katiinadii dheh sida iminka loo yaqaano, ama waxyaabahan haweenku ay qoorta gashadaan ee sheekhani berigii uu magaalada Maka la yidhaahdo joogay kiishka dhexdeeda ka helay, ee ninkii yaboohinayey u yimi uu u celiyey, lacagtiina uu diiday, ayaa wuxuu arkay gabadhii uu guursaday ee la siiyey ee ahlulbeledku ay siiyeen iyadoo oo xidhan. Habeenkii oo dhan waxa uu eegayey ciqdigii ama muriyaddii ayuu fiirinayey, isagoo oo aad iyo aad ula tacajubsanaa inay bahashani tahay tii uu maaragtay waagii helay iyo in kale. Hawshii ay ahayd inuu sheekhu qabto habeenkaasina Waa uu ka mashquulay oo wuxuu kaga mashquulay, ayuha alikhwa waalakhawaat, muriyadda iyo ka fikirkeedii iyo eegiddeedii. Habeenkiina sidiiba waagu uu ku baryey. Isla markaasi waxaa kaloo dhacday gabadhii cariisadda ahayd ee, maxaa la yidhaahdaa, habeenkii u horreeyey odaygeeda loo keenay, ayadana baqdin iyo welwel baa gashay. Sababtu waa maxay? Odaygeeda xaloo dhan waxaanay xidhantun buu eegaye, ayada xaggeeda maba soo fiirinba. Subaxii markuu waagu baryeyna waxay u cabatay ehelkeedii, iyadoo aad uga welwashay ninkani in damacuu ka galay alaabtan ay xidhan tahay. Waxaa dhacday, walaalayaal, sida qisadu ay sheegayso sugani sanadkeedu uu sugan yahay, in dadkii odayaashaha ay la hadleen sheekhii, ay ku yidhaahdeen: "Arrintaasi ayaa lagaaga soo cawday ee maxaa dhacay?" Kadibna sheekhii wuxuu ka sheekeeyey, ayuha alikhwa waalakhawaat, in aanay arrintu siday u qaateen ahayn, ee arrintu ay tahay in uu bahashatan helay isagoo wakti jooga magaalada Maka la yidhaahdo, meel suuqana uu ka helay. Kadibna qof yaboohinaya oo naadinaya uu maqlay, qofkii lahaana uu u celiyey, qisadii baa uu uga sheekeeyey. Dadkii odayaasha ahaabaa waxay yidhaahdeen: "Wallaahi samicnaa, waxaanu maqalay, Ilaahay baan ku dhaarnay, waxaanu maqalay ninkii bahasha tan lahaa oo yaquulu odhanaya: waxaan magaalada Maka kula kulmay qof aan la kulma kii ugu khayrka badnaa. Waxaanu nooga sheekeeyey intay ka luntay isagoo magaalada Maka laydhaa jooga inuu nin u helay 500na uu isyidhi sii, shantii boqolna uu diiday inuu qaato. Kadibna ninkaasi bahasha lahaa wuxuu odhan jiray, bay yidhaahdeen, lain laqiituhu, haddii aan ninkaasi la kulmo aniga oo nool, mar kale fursad Ilaahay ii siiya inaan la kulmo, gabadh aan dhalay ayaan siinayaa, gabadh aan dhalay baan siinayaa. Gabadhan aad guursateena isaga ayaa dhalay, isaguna wakti qariiba buu geeriyooday oo uu dhintay. Bahasha aad aragtay gabartu ay xidhan tahayna waa tii aad heshay ee aad u celisay ninkii lahaa." Aad iyo aad buu sheekhu u farxay. Arrintiina arrin aad u cajiiba bay noqotay. Reerkii halkii buu reer ku noqday. Laba wiil bay u dhashay gabadhii, waanay dhimatay. Lu'lu'ii amase muriyadii waxaa dhaxlay asaga iyo labadiisii wiil. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay in labadii wiilna ay geeriyoodaan. Wa qadara Allahu wamaa shaaa facal. Akhiirankiina waxa uu dhaxlay keligii ciqdigii waagii helay ee qofkii lahaa uu u celiyey, lacagtii la isyidhi siiyana uu diiday, keligii ayaa dhaxlay. Qisada markuu ka sheekaynayana wuxuu yidhi: "Maalkaasi aan hayste ee badan ee aad aragtaan waxa uu ka farcan yahay amase ka joogaa muriyadaasi ayada ah." Waxaan doonayaa inaynu xasuusanno xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aynu ka soo sheekaynaynay: "Innaka lan tadaca shay'an lilah ilaa baddalaka Allahu bihi maa huwa khayrun laka minhu." Shay alla dartii ugama tegtid oo naftaada ugama dhowrtid ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu bedelayaa waxa aad ka tagtay wax kaaga khayr badan. Sheekhani bahashii uu helay buu u celiyey qofkii lahaa. Lacagtii baadifadda ahayd ee ninkani uu yidhi waan bixinayaana ma qaadanine, wuu diido, wuxuu yidhi ma qaadanayo, iyadoo aynu soo ishaarnay ama soo sheegnay inay u bannaanayd inuu qaato xaaladiisa marka aynu qiimayn ku samayno iyo lacagta sida loo bixinayay labadaba, maadaama uu ka tego naftiisa uu ka dhowray tawarucan, isagoo maaragtay xalaal miirasho iyo alla darti iyo khawf min Allahi caza wajalla uga tegey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tii uu ka tegey ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala iyadoo xalaala uu soo geliyey oo uu siiyey oo uu ku tasarufay oo ku manaafacaadsaday oo ka dhaqday oo maal fara badan ka sameeyey. Ayuha alikhwa alakhawaat, qof kastoo inaga mid ah oo, walaalayaal, tan oo kale ay la soo gudboonaatiye mid lamidihi ama shay alla dartii uga taga, noocu dooniba ha noqde eh, qof kasta waa inuu maskaxdiiyo maanka uu ku hayo in Allah tabaaraka wa tacaala waxa aad ka tagtay wax kaaga khayr badan Rabbi tabaaraka wa tacaala oo kaaga nafci iyo waxtar badan uu ku siinayo. Qisadaasna waa qiso xayi ah oo fiiha cibar in sha Allahu tacaala. Qisada labaad ee aan doonaya inaan ayadana idinla wadaaga xidhiidh la leh xadiidka kan waxa weeye qiso qarnigii dhoweyda aanu soo dhaafnay dhacday. Qisadaasi waxay ka dhacday, walaalayaal, masaajid ku yaala magaalada Dimashq oo la yidhaahdo Jaamicu Tawba. Jaamici la yidhaahdo Jaamicu Tawba oo ku yaala magaalada Dimashq ayay ka dhacday qisada tan aan idiin sheegi doonaa. Masaajidkaasi insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa ciddii fursad u heshaa yowm min alayaam inaynu tagno oo ku tukanno amase aragno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nin wuxuu ahaa masaajidkaasi masaajidada culimadu ay iska dhaxasho ee isu bedesho ee laga baran jiray cilmiga, meelo fara badanna looga soo safri jiray si maaragtay cilmi looga barto, culimada joogta masaajidkaasi cilmi looga qaato. Mar mararka ka mid ah qarnigaasi iminka aynu soo dhaafnay, waxaa masaajidkaasi yimi oo isagoo daalibulcilmi ah yimi sheekh la odhan jiray Sheekh Sulaym Almasuuti la odhan jiray ayaa yimi si uu culimadii masaajidkaasi joogtay ula kulmo, cilmina uga qaato. Sidii ku dhacday Sheekh Maxamed ibnu Cabdilbaaqi Qaadi Marastani oo kale, mar hadduu daalibulcilmi qofku uu yahay, muddona uu maaragtay rixla cilmiya uu ku jiro, sahay badanna qof sita aanu ahayn, sahayda ayaa iyo zaadka ayaa ka go'a iyo sahaydii ama lacagtii uu sitay. Sidii oo kale ayaa sheekhan waxaa uga dhammaaday lacagtii uu sitay ayaa ka dhammaatay. 2 cishona waxba muu cunin. Maalin saddexaadii ayaa waxa uu ka cabsaday inuu halis galo. Kadibna waa uu fikiray oo wuxuu yidhi, waxaad gashay marxaladii qofku haddii uu galo ay u bannaanayd inuu waxna xado amase bakti cuno. Wuxuu isweydiiyey labada midkii uu samayn lahaa. Ma beelahaasaad u baxdaayo bakti ayaad raadsataa cid wax ku siisa haddaad weydo, mise waxbaad xaddaa? Waxaa la fududaatay ama u sahlanaatay sheekhaasi oo uu goostay markuu qiimayn ku sameeyey xaaladii uu ku jiray, waxa uu goostay, ayuha alikhwa waalakhawaat, inuu wax xado oo wax ku filan oo baahida haysa uu ku daboolo inuu dadka muslimiinta ah ka qaato. Dabcan arrintii ayuu fuliyey. Masaajidku sadxigiisiibuu fuulay, guryihii masaajidka dhinaca ku hayay mid ka mida ayuu isha ku dhuftay oo daaraddiisa cidi aysan marmaraynin, isla markaana madbikiisa ama kijadiisa cunto ay saaran tahay oo wax lagu karinayo. Ayuha alikhwa, si sahlan buu ugu dhacay Sheekh Sulaym gurigaasi, isagoo oo aimkiisa iyo ujeeddada uu lahaa ay ahayd naftiisa inuu u helo wax uu ku badbaadiyo. Ayuha alikhwa walakhawaat, kijadii ayuu abbaaray, digsigii amase weelkii wax lagu karinaya meesha saarnaana daboolku ka qaaday. Waxaana la sheegay sida qisadaasoo ayana sugani ay tilmaamayso in lagu karinayey digaag lagu karinayey ama kitchen lagu karinayey chicken. Dabeedna waxoogaa chickena buu soo qaatay, kala soo baxay, masaajidkiina wuu ku soo noqday. Masaajidkii kolkii uu yimi, ayuha alikhwa walakhawaat, ayuu hal mar goostay hilibkii uu soo qaatay. Hal mar markii uu goostayna wuu welwelay, waxaanu aada uga xumaaday ama la weynaatay isagoo daalibulcilmi ah, isagoo ku sugan fii beytin min buyuuti araxmaan ku sugan, isagoo oo doonaya inuu kasbado uu helo cilmin, cilmi inuu helo uu Alle ku caabudo tabaaraka wa tacaala, inuu waxaday guri u dhacay ayaa aada ugu adkaatay. Waxaanu qaraar ku gaadhay mar labaad inaanu goosanine ee uu celiyo oo meeshii uu ka soo qaatay ku celiyo. Wa ficlanna wuu sameeyey oo halkiibuu mar labaad intuu ka dhacay waxa uu ku celiyey digsigii uu kala soo baxay cuntada ayuu ku celiyey. Ayuha alikhwa walakhawaat, galabtaa iyada ah waxa sugan sheekhaasi dersigii uu soo fadhiistay inaan wax badan ka maqlaynin kana fahmin juucii iyo gaajadii haysay darteed. Walaalayaal, goortii sheekhi dersigii uu dhameeyey ayaa waxaa dhacday, ayuha alikhwa walakhawaat, dadkiina ay kala tageen, in gabarh soconayso muxajabadihii ay timi masaajidkii, nin waayeelihina uu la socdo, imaamkiina ay la hadleen. Goortii ay imaamkii la hadleen, gabadhii waxay imaamkii u sheegtay inay tahay gabadh dhalinyaro ah ee ninkeediina dhowaan uu dhintay, maal badanna uu uga tegay iyo guri, isla markaasina ay doonaysay inay guursato. Sheekhiina waxay ka codsatay ardaydiisa mid fiican Inuu uga soo xulo oo guursada. Sheekhi hareeruhuu fiiriyey, waxa uu arkay ninkii oo halkan fadhiya, xaaladiisa aynu ka soo sheekaynay. Waa uu u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, ma rabtaa inaad guursato?" Ninkana gaaja haysay iyo baahi oo xaaladiisu taas ayay ahayd. Sheekhuna wuxuu la yimi: "Ma rabtaa guur?" Marka wuxuu sheekhiisii u sheegay xaaladiisu siday tahay. Sheekhi wuxuu u sheegay gabadhan guurka rabtaa inay gabadh hantile ay tahay, maalqabeena ay tahay, xaaladeedu sidan ay tahay, wax badanoo isaga looga baahan yahayna aysan jirin, sidaa daraaddeed inuu guursado. Akhiirankii waa aqbalay. Odayga la socdayna gabadha adeerkeed buu ahaa. Meherkiibaa halkii ku dhammaaday. Ninkii sheekha ahaa ee gaajadii xaaladiisu ay adkayd waxa loo gelbiyey isagoo cariis ahoo gabadh guursaday ayaa la gelbiyo. Xaggii gurigii ayuu xaaskiisii iyo odaygii gabadha adeerka ahaa, isagana sodoga u noqday, ay isu raaceen. Laakiin guriga la geeyey wuxuu noqday gurigii uu u dhacay, ayuha alikhwa waalakhawaat, ee hilibka uu ka soo qaatay, waxoogaagana ka goostay, kadibna uu ku celiyey gurigii. Gurigii buu noqday. Haddoo barasho iyo sheeke kadib, gabadhii waxa ay soo diyaarisay cuntadii ay karinaysay, laakiin shay aad iyo aad u mucjiso ah bay aragtayoo waxay aragtay hilibkan in badh la goostay. Markaasaa hadal bay tidhi odhanaya: "Yaa guriga soo galay ee hilibkii bar goostay?" Markii uu maqlay sheekhi waa ooyey. Waxaanuu ka sheekeeyey qisadii iyo wixii dhacay iyo inuu asagu yahay qofka guriga soo galay, hilibkana qaatay, soona celiyey, waxa ku kalifiyey xaaladiisiina wuu ka sheekeeyey. Markaasay gabadhi waxay ku tidhi: "Ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad naftaada ka dhowrtay ood ka ilaalisay inaad xaaraan ku cunto. Markaasaa Alla wuxuu ku siiyey hadda asaga oo xalaal ah, bal waxa Alla uu kugu daray gurigii aad u soo dhacday iyo gabadhii lahaydba inuu gurigaagiyo gabadhaadii ay noqdaan." Waxaad xasuusataan qisada labaadna waa taase: "Innaka lan tadaca shay'an lilah ilaa badalaka Allahu bihi maa huwa khayrun laka minhu." Shay Alla dartii ugama tegtid. Sheekhan gaajoonaya, baahidu ay haysay, ee nafta la tacaalayey, ee rabay nafta inuu ilaaliyo si aanay naftu u bixin, wuxuun sameeyo. Gurigii uu u soo dhacay ee xoogaa hilibkaa ka qaatay ee uu ku soo celiyey ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu sidaasi khawfan min Allah u sameeyey iyo inuu naftiisa ka dhowro xumaanta iyo wixii aan naftiisa ku habboonayn, inkastoo xaaladda uu ku jira ay u saamaxaysay arrintaa inuu sameeyo, Allah tabaaraka wa tacaala cuntadii uu soo celiyey iyo gurigii uu u dhacay iyo gabadhii joogtay intiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu isugu daray. Walaalayaal, wuxuun baan doonayaa inaan idin idhaahdo, culimadaasi aynu ka soo sheekaynay iyo in badan oo kaloo lamida kuma koobne eh, qof kastoo muslin ahoo maanta jooga oo shay Alla dartii uga taga subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu siinayaa caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala waxa uu ka tegay wax ka khayr badan buu siinayaa. Waxaynala gudboon, ayuha alikhwa walakhawaat, inaynu ku camal falno nusuusta waxyiga ee min alkitaabi wasunna, si aynu u hello, u gaadhno shayga mawcuudka ah ee lainoo ballan qaaday ee Allah tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi inugu ballan qaaday ama calaa lisaani nabiyihi sala allahu alayhi wa aalihi wasalama inugu ballan qaaday, sunnaha nebiga ku sugan. Si aynu u helno waa inaynu nusuusta ku camal fallo insha Allahu tacaala intii awooddeena, inagoo waxba iska hakranaynin. Diinteennana waa inaynu fahamna insha Allahu tacaala. Diinteennana waa inaynu ku kalsoonaana biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Shayga aad xalaal ku weyday ama shayga aad dariiqo saxa ku weydayna inaad dariiqo xun ku raadisaa wax bannaan ma ahe, waa wax laga fiican yahay oon qofka muslimka ah ku habboonayn. Mar haddiiba laguu ballan qaado, lagu yidhi wixii aad Alla dartii uga tagto ee naftaada aad ka dhowrto beddelkeed baad helaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeeda ayuu ku siinayaa. Maxaad rabtaa, walaalayaal? Waxaynala gudboon oo keliya inaynu nafteena dhowrno, ilaalino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafaheena ha dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraanta haynaga dhowro. Ilaahay makruuhaadka haynaga dhowro. Ilaahay shubahaadka haynaga dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo nafteenna naqsi uu ka soo gaadhayo, rabbigeenna ka caraysiinaya tabaaraka wa tacaala haynaga dhowro. Inaguna aynu dadaalno, bal xadiidkaasna maskaxdiiyo maanka aynu ku hayno oo walaalayaal aynu ku camal falno, hana la tijaabiyo insha Allahu tacaala, iyadoo niyada la saafi yeelayo.
Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala niyada loo balax tirayo, ha lagu camal falo insha Allahu tacaala. Waxaan shaki igaga jirin waxa aad ka tagna, waxaynu ka tagnay ee xun ee aan inagu habboonayn, wax inagu habboon oo inooga nafci iyo waxtar badan inuu Rabbigeen ina siinayo. Ballankana Allah kama baxa tabaaraka wa tacaala, ee ballanka Ilaahay wuu fulayaa, oo Ilaahay wuxuu addoommadiisa u ballan qaado Rabbi wuu siinaya caza wajalla wa subxaanahu wa tacaala. Akhiiran ayuha alikhwa, xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Imaamu Axmed baa musnadkiisa ku warinaya bisanadin saxiix. Saynu soo sheegnayna, Imaamu Albani raxmat ullahi tacaala calayhi waxaan rajaynayaa Saxiixu Jaamicu Saqiirka inuu ku warinayo, silsiladana waad ka eegi kartaan insha Allahu tacaala. Labadaasi nin ee taabiciinta ah ee magacyadooda aynu soo sheegnay, Abi Qataata iyo Abi Dahmaa, ayaa kaana yuktiraani alxaj. Waxaan laba ninoo xaj badan bay ahaayeen oo xajka ku soo noqnoqda. Mar mararka ka mid ah ayaa waxay la kulmeen nin reemiyi ah oo ka mid ah min asxaabi rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: "Hal samicta shay-an min rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam? Nebigii waxaad ka maqashay ma jiraan?" Qaala: "Nacam," haa ayuu ku yidhi. "Samictuhu yaquul," waxaan maqlay nebigoo odhanaya salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: "Inaka lan tadaca shay-an lilah ila badalaka Allahu bihi ma huwa khayrun laka minhu." Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Wafaqanii Allah wa iyaakum, wanas'al Allaha subxaanahu wa tacala xusna alkhitaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.